Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka degay magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa waxa ay ka degeen magaalada caasimada ah ee Khartuum ee dalka Suudaan. Barta Twitter-ka uu ku leeyahay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lagu sheegay in booqashadan uu ku tagay dalka Suudaan uu kaga gol leeyahay in kulamo kala duwan uu kula soo qaato dalka Suudaan madaxda milatariga ee dalkaas. Dalka Suudaan ayaa waxaa ka ogan qalalaasa siyaasadeed kadib markii ay xilka ka tuureen milatariga dalka Suudaan madaxweynihii dalkaas Cumar Xasan al Bashiir. Warar soo baxayay oo ay qortay warbaahinta qaarkeed ayaa waxa ay sheegayeen inay doonayaan milatariga dalka Suudaan in awoodda dalkaasi xoog ay ku maquuniyaan. Waxaa la filayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inuu la kulmo madaxda milatariga ee dalka Suudaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in kulamo uu la qaadan doono hogaamiyaasha mucaaradka ee dalka Suudaan.